Bay ku ciidayaan, farxad bay ku ciidayaan, caafimaad bay ku ciidayaan. Xagga labiskana annaga kala dhamaystirnay.
Iyo nabada aqoonsiga inoo soo dhashay, wax kale aynu ku aamino jiro, amnigeena in Ilaahay inoo adkeeyo.
Xaggan waxaa idii taagan ciidankii dabdamiska oo idii heegana. Xaggan waxaa taagan ciidankii booliiska oo idii heegana. Dhan kasta waa insha Allahu adeegyadii bulshada waa diyaar buu idii yahay.
Gudoomiye, suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee aad u camiran. Dadka badankoogana waxay adeegteen sidaynu warbixinta ku helanay maalmihii hore Ramadaanta.
Oo dhammaan imka bacadlayaashoo dhan calaa waxaan u qornay calaa meherad. Dabeetna markaan meherad kasta soo qornay, waxaan u dirnay labadaa qodob. Shirkadahana waan u yeedhnay, iyaguna waxa weeyaan tuubooyinkii bay ka geliyeen wixii gudaha, wixii dibadda ana shirkadaha gelinayay leyrhka iyo inay haamaha soo wada iibsadaan. Markaa intiiba alxamdulillah noo fushay.
Odayaal, halkan aan ku sugannahay waa suuqa Bacadlaha ee magaalada Gabiley, kaasoo ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda Ciidalfitrida, iyadoo lagu jiro dabayaaqada bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina ay shacabku ka adeeganayaan suuqani. Waxaa sidoo kale halkan kormeer ku yimiday maamulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale waxaa sidoo halkan kormeer ku yimiday barasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo maayirka magaalada Gabiley, taliyaha qaybta booliska, iyadoo sidoo kalena ay halkan diyaar ku yihiin ciidamada debdemiska ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo iyagu u diyaara haddiiba uu halkan dab ka kaco inay si degdega u bakhtiyaan. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo maayirka Gabiley oo shacabka reer Gabiley ku hambeliyey sida nabadgelyada ah ee ay uga adeeganayaan suuqa Bacadlaha ee magaalada Gabiley.
Maalmihii ugu dambeeyey ee loo diyaargaroobayay ciiddeenna, insha Allah, waxaan jeclahay inuu mahad celiyo saraakiisha amniga sida ay maalin walba ugu heegan yihiin sidii shacabka reer Gabiley ay nabad ugu adeegan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta, taliyaha daldamiska, taliyaha waddooyinka iyo nabadgelyada iyo taliyayaasha dhammaantiin. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Intaa marka laga tago, mudane guddoomiye, suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn ee aad u camiran. Dadka badankoogana waxay adeegteen sidaynu warbixinta ku helanay maalmihii hore Ramadaanta. Haddana waad arkaysaa siduu camiran yahay. Waxaa runtii aad iyo aad uga shaqeeyey shaqaalaha dowladda hoose oo aad uga shaqeynayay nadaafadda, amniga qaybtooda ka qaadanayay, hubinayeyna inuu bacadluhu nabad yahay marka la eego xagga qalabka dabdemiska ee loo qaybiyey bacadlahoo dhan dhammaantii. Runtii iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Rabadaan tahay 26, waxaa run ahaantii annaga iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan ummadda reer Gabiley farxad noo ah inaannu halkan waraysi aanu ku bixinno oo aannu ummadda gaadhsiinno in Gabiley ay ku ciidayso nabad iyo bashbash iyo barwaaqo oo aan wax dhibaataya haba yaraatee aanay ka jirin, farxaddiina ay ka muuqato dadka, nabadgelyadiina ay sugan tahay. Waxaa had iyo jeer taagan halkan debdebiskii baa taagan, halkan kalena ciidamadii baa taagan habeen iyo maalin. Intaa Rabadaan tahay habeen qura may nasan shaqadii caadiga ah.
Sida runtiia waxaynu soo aragno, indhaheenna ku soo aragnay dadka wax iibinaya iyo dadka wax iibsanaya oo intuba ay faraxsan yihiin oo wejigooda farxada ay ka muuqato, iyadoo ay noo sheegeen mulkiilayaasha bacadluhu inay qiimuhu sidii hore yahay, dadweynaha laftiisuna aanu ka caban oo ay si deggan wax uga iibinayeen, dadkoodana ay ballan qaadeen inay u naxariistaan maadaama lagu jiro xilli Rabadaana, danyartu badan tahay, abaarana jiraan. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga dhammaantood, ciidanka guuda booliiska ee taliyaha qaybta uu hogaaminayo, taliyayaasha saldhigyada, ciidanka nabadgelyada waddooyinka taliyahooda hogaaminayo, taliyaha dabdamiska iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu maayarku sida runtii sida qorshaysan uu ugu soo diray bacadlaha in looga shaqeeyo. Sida runtiia waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xaafadda oo inana oo iyaduna bacadlaha dhex maraysa, iyo agaasimaha ammaanka ee dowladda hoose oo iyaduna inana. Habluhu waxay Duruufaha dadkay la socdaan, hooyaday garanaysaa duruufteeda, ka waxiibinaya bay garanaysaa duruuftiisa, ilmaha yara la wadaa bay garanaysaa duruuftiisa. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa sidaa u kala habayseen ee quruxda badan bacadlaha ee simxaddii aa u yarayseen. Qolada nabadgelyada waddooyinku waxay ka joojiyeen in gaadiidku dhex maro. Qolada biliisku guud waxay ilaalinayaan waddooyinka soo gelaya amniga. Qolada dowladda hoose waxay sugayaan nadaafaddii iyo sida dadku ay u dhiganayaan miisaantooda iyo shaqadooda ugu kala socon lahayd. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantiin. Bahda saxaafadda Gabiley ee caawa iyaduna heeganka ah ee dadkooda doonaysa inay warka quruxda badan ka tebisana, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.